Magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo murashax madaxweyne 2019-ka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xidig, taa ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadaani ayaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah dhalinyarada, ururada bulshada iyo siyaasiyiin, waxaana munaasabadaani lagu qabtay xaafadda Islii ay Soomaalida degto.
Sideedana isbeddelku waa wax sunni ah oo loo baahan yahay mar walba, ma jirayo wax taagnaanayo. Hoggaankii hore shaqada qabtay meel fiican buu soo gaarsiiyey. Inta shirka uu socdana kolley shaksi gaaran in lagu sheega ma fiicna, wixii waxqabadana waa lagu sheegi karaa. Marka musharaxiinta madaxweynenimo ee isbeddeldoonka Jubbaland hadda waxaa nagala jooga Cabdirashiid Xidig. Kolley aqoon fiican baad u leedihiin. Laba mar oo Jubbaland ay aada ugu baahneyd in loo hiiliyo, xildhibaan Cabdirashiid Xidig wuxuu ahaa ninkii u hiiliyey.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aan ugu talagalnay inaan taageerada ugu muujino haddaan nahay dhalinyarada reer Jubbaland musharax madaxweyne Cabdirashiid Maxamed Xidig, waan idin mahadcelinayaa, gaar ahaan musharaxa oo naga aqbalay codsiganagii ahaa inuu nagala soo qayb galo xafladdan aan asaga ku taageerayno. Siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada kasoo qayb gashay ayagana aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, anuu murashax baan ahay, horena waa u sheegay, madaxweynaha Jubbaland baan murashax u ahay. Taa macnaheedu waxa weeye inaan ahay murashax reer Jubbaland. Murashax qoys gaara ma ihi, murashax qabiil gaara ma ihi, murashax maarata gobol gaara ma ihi. Waxaa loo baahan yahay ee Jubbaland u baahan tahayna waa murashax reer Jubbaland. Soo saas ma annagoo ree hebel hebel baa murashax noo ah iyo annagoo ree hebel hebel baa murashax noo ah, Jubbaland uma baahna. Sidaas soo ma waa murashax reer Jubbaland ay wada leeyihiin, ay wada doortaan, wada hogaamiyaan. Macnaheedu waxa weeye haddii murashax ree hebel uu noqdo oo la doorto, soo madaxweyne ree hebel ma noqonayo? Taasoo maha macnaheedu. Waxaan rabnaa marka taa in laga gudbo oo loo gudbo murashax reer Jubbaland. Anigu waxaan murashaxiinii murashax reer Jubbaland, qoys iyo koox iyo qabiil iyo cid gaaroon murashax waay ma jirta. Reer Jubbaland haddii lay doortana waa hogaaminayaa, haddii lay dooran waayana shacabka iyo reer Jubbaland baan ka mid ah. Mana aha, Ilaahay baana bixiya, Ilaahay baana bixiya xilka, Ilaahay baa qoray ciddii noqonaysa. Cid xoog ku noqon kartaana ma jirto, cid laaluush iyo lacaga uu bixiye ku noqon kartaa ma jirto, cid qabiil gaar oo taageere ku noqon kartaana ma jirto. Taana qof kasta inuu ogaadaa loo baahan yahay, dabcan waana wada garan kartaa. Intaa marka laga soo tago, maxaa laga qabanayaa howlaha yaalla iyo howlaha inuu hor yaalla ee faraha badan? Run ahaantii qofka markuu hoggaanka yimaado, waa run culaysku inta waa ka badanaya, laakiin waxaa la rabaa focuska iyo directionka meeshu u socday inuusan ka lumin. Innaga waxaa muhiim inoo ah inaan amnigeenna sugno oo meeshuu hadda maraya hore uga sii qaadno, arrimaha bulshada inaan hore usii qaadno, dhaqaalaha in kor loo qaado, dhallinyarada reer Jubbaland ama dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaa loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo. Waa xoog, waa maskax, waa caqli, waa aqoon, waa hoggaankii maanta iyo berriba. Haddii laga xidho meelihii ay opportunity-ga ka helaayeen ama horumarka ay ka aadi lahaayeen, qaarna inay dooma raacaan oo ku dhammaadaan, qaarna nimankaan inkaarta qabo duurka ku jiro dadka laynaya galaan, qaarna ay derbiyada la fadhiyaan, drugs iyo maxaan ku idhaahdaa fadhi kudirir ay la fadhiyaan. Kii wax baranayana waxbarashada siduu u wado u wado u wado, markuu waxbarashadii soo dhammeeyo meeluu aado u waayo. Taasaa meesha taalla, taana waa inaan ka saarnaa. Aniga directionkayga ama maskaxdayda ama hoggaankaygu waxaa ii qorshaysan in qof kasta oo reer Jubbaland ah laba mid inuu aado: inuu shaqo aado subaxdii oo bishu markay ay dhammaato uu soo qaato mushaharkiisa, which is aan idhi hore mar hore uu idhi jeeg buu helayaa qof kasta oo reer Jubbaland markay bishu dhammaato. Macnaheedu waxay tahay haddaad macnaheedu waxa weeye haddaad subaxii shaqo tagto oo soo shaqaysato, bishu marka ay dhammaato jeegaagaad helaysaa.